Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa daahfurtay qorshe ku kacaya 30 milyan oo dollar oo lagu yareynayo saameynta musiibada cimilada ee La Nina laga bilaabo Sebtembar 2024 ilaa Juun 2025. Hindisahan ayaa xoogga saaraya sidii loo xoojin lahaa diyaargarowga, sidii loo ilaalin lahaa nolosha beeraha, laguna taageerayo 50,000 oo qoys. Qorshaha FAO ayaa ka kooban saddex tiir oo kala ah nidaamka digniinta degdega ah ee cimilada khatarta leh, tallaabooyinka adkeysiga beeraha sida qaybinta abuurka, daryeelka caafimaadka xoolaha, iyo falcelinta degdega ah ee amniga cuntada si loo hubiyo in bulshooyinka ay saameyso La Nina ay helaan taageero ku habboon waqtigeeda. Qorshaha waxaa lagu fulin doonaa wejiyo kala duwan iyada oo wax laga qabanayo baahiyaha degdega ah ee meelaha khatarta sare leh, lana dhiirigelinayo hababka waara si loo xoojiyo adkeysiga muddada dheer. FAO waxay ugu baaqaysaa deeq-bixiyayaasha, dowladaha iyo bahwadaagta in ay taageeraan dadaalkan ballaaran si loo yareeyo saameynta suurtagalka ah ee La Nina ee dhinacyada amniga cuntada iyo hab-nololeedka.